Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay. Waan ka xumahay runtii inay arrintaas ay iyaduna dhacdo. Waxaan rajaynayay inay dagaaladii intaa ku adkaadaan. Haddii dadka degaanka ulajeeddadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan, wixii kale oo dagaal la huriyo waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn. Dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado. Dad Soomaaliyeed bay nahay, degalkan ka guuri mayno.
Waxaan isoo gaadhay ama igu maqaala ah, Deni aad iyo aad wuxuu u dhegaystaa dhaliilihiisa xagga social mediaha. Muuqaalkan inaad iga gaadhsiisaan ayaan idiga codsanayaa. Wax badan kuguma tiigaalayo horta Deniyow, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaad u hadlaysaa sidii nin guul daraystay oo balaankii uu dejiyey iyo qorshihii uu Ciro la degsaday ku guul daraystay. Waxaad is tiri maadaama ii door lagu jabiyey Boqdharkayn, malaa heli maysid dhowrka xildhibaanee ii door ka jooga Xamar codadkooda. Waxaad shaxdaasoo dhan u degaysayna dadka og baanu nahay horta annagu. Waxaase kuu habboonayd adiga runtii shakhsiyan ahaad kuu habboonayd inaad ama iska aamusto kollayba haddii aad hadlaysana adiga oo ciilkaaga iska qarsanaya cidda gardaran inaad tilmaanto oo tidhaahdo Rabadaantaa la sooman yahay ee la cibaadaysanayo, dadka duulaanka soo qaaday waad gardarantiina, deegaankiina jooga. Haddaad intaa odhan lahayd, at least xoogaa dada waxaa laga yaabaa quluubtooda inaad hanan lahayd. Laakiin siyaasaddii baa lagaa habaaray. Balaankii aad degsatay waan la wada soconaa. Waxaan anagu hadda dib ugu noqonaya maaha, marro horena waa ka hadlay runtii. Barnaamijkanaad wadato ee aad ee saraakiishii iyo ciidankii Harti ku idlaysay ee Imaaraadku dhinaca kale ka garaacayo ee aanu ognahay wax kastiyo waxa meesha ka socda, waxaad ugu tala gashay inaad iidoor ugu hiiliso. Ciraad ugu hiilinaysaa oo kuu ballan qaaday kuraasta Xamar taalla. Taasina maanta ayay iska soo afjarantay, waayo Ciro markii lagu jebiyey dagaalkii Buqdharkayn weji baad ka weyday, kadibna ismuujiyo bannaanka iskeen baad istidhi. Laakiin wax kaaga soconaya waxaasi ma jiraan. Dadka way ku og yihiin, si fiican bayna ku fahansan yihiin. Hadalka aad maanta tidhi dad badan oo reer SSC kollay qulubtooda waa ka cadhaysiiyeen, iyo Harti kale oo badanba, iyo guud ahaan dadka intay qalbigoodu nadiifta tahay. Laakiinse adiga ayaa isku toogtay ayaan ku leeyahay Deniyo, si wacan baad isku toogatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsanta inaad bannaanka iskeentay, waa kaaga mahad celinaya. Waxaa Soomaalida ku maamaadaa qofka ugu ildheer baa dadka uga ayaan daran. Hees bay ahayd runtii, haddase maamaabayba noqotaan u malaynaya. Balaankaaga maalintii aad bilowday barnaamijkii Calmiskaad ayuu horta annaga noo caddaa, qof kastoo wax garadana u caddaa. Waxaanaad sheegaysee leedahay ilaa ay isi soo dhiibaan kuwanaa lagu janno tegayaa. Annagu haddaba kuwaanu ku janno tegayno waa kuwaas deegaankayga iyo dhulkayga habeenay maalin kusoo duulaya. Si aanu u difaacanana waanu naqaanaa. Adeerow, Sool iyo SSC afaaraheedana iskaga baxdaya, danta kuugu jirta ha ku gubane. Filinkanaa waday bilow ilaa iyo dhammaad, taaka taaka ayaan kuula soconay. Maalintii dadka shacabkaa een waxba galabsan ee Hartiyeed laga soo qaxiyey magaalada Ceerigaabo inaad riwaayad u jisho, riwaayaddaa jiliinkeedii inay sababsatay inay intaas oo wiilo Hartiya gallaafato, riwaayaddaas oo ay kula jilayaan Imaaraadka, inuu Ciro kula soo hadlay uu kugu yidhi iga mashquuli Harti Waqooyi, buuraha riwaayad uga daar, wixii dhimanaya ila adiga waxa kaama gelin, credit-kaaga kaaga qiimo badan. Inaad credit building dhiiggii Harti u daadinaysay muddo hadda 3 bilood ku siman, inaad maanta qorshihii ugu dambeeyey uu ahaa ciidamada reer SSC intii Puntland kar enroll garaysnayd inaad tirahdo kasoo baxa furinta, soo baneeya, mushaar baan idiin qorayaa, soo yaacay, ay ku diideen midhiyo laba mooyaane. Maalintii midhiyo labadaasi kasoo baxeenna aad tiri haddaan furti kuu baneeya, soo gala.
Laakiinse adiga Cirraba waad khasaarteen, khasaaradiina waad maanta idinka qaylaalsiinaysaa. Samlow deer baan dawtiin reer SSC. Bannaanka inaad iskeentana waad ku mahadsantahay, adeer macaan. Cadowgaaga baa layidhi markaad taqaano iyo markaadan aqoon wuxuu wax ku yeelaa markaadan aqoon, laakiin haddii aad taqaano waad ka feejiganta. Weligaa baadan reer SSC waxba yeeli karin, weligii buusan Cirro waxba yeeli karin, welibaanu Idoor waxba yeeli karin. Horena u yeeli waa, maantana yeeli maayo. Qofkii aan hore kuu aqoonisa maanta ayuu ku barta, waadna ku mahadsantaha. Maca salaama. Nabad iyo colaad SSC bay u taallaaye, adiga kuuma taalo. Wax lagaa weydiinayaana ma jirto. Laakiinse waxaad ahayd inaad maanta Harti u soo bandhigto. Waa kaaga mahad celinaya, adeer. Muuqaalkan iga gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay. Waan ka xumahay runtii inay arrintaas ay iyaduna dhacdo. Waxaan rajaynayay inay dagaaladii intaa ku adkaadaan. Haddii dadka degaanka ulajeeddadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan, wixii kale oo dagaal la huriyo waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn. Dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado. Dad Soomaaliyeed bay nahay, degalkan ka guuri mayno.
Waxaan isoo gaadhay ama igu maqaala ah, Deni aad iyo aad wuxuu u dhegaystaa dhaliilihiisa xagga social mediaha. Muuqaalkan inaad iga gaadhsiisaan ayaan idiga codsanayaa. Wax badan kuguma tiigaalayo horta, Deniyow, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaad u hadlaysaa sidii nin guul daraystay oo balaankii uu dejiyey iyo qorshihii uu Ciro la degsaday ku guul daraystay. Waxaad is tiri maadaama Iidoor lagu jabiyey Buqdharkayn, malaa heli maysid dhowrka xildhibaanee Iidoor ka jooga Xamar codadkooda. Waxaad shaxdaasoo dhan u degaysayna dadka og baanu nahay horta annagu. Waxaase kuu habboonayd adiga runtii shakhsiyan ahaad kuu habboonayd inaad ama iska aamusto kollayba haddii aad hadlaysana, adiga oo ciilkaaga iska qarsanaya, cidda gardaran inaad tilmaanto oo tidhaahdo Rabadaantaa la sooman yahay ee la cibaadaysanayo, dadka duulaanka soo qaaday waad gardarantiina, deegaankiina jooga. Haddaad intaa odhan lahayd, at least xoogaa dada waxaa laga yaabaa quluubtooda inaad hanan lahayd. Laakiin siyaasaddii baa lagaa habaaray. Balaankii aad degsatay waan la wada soconaa. Waxaan anagu hadda dib ugu noqonaya maaha, marro horena waa ka hadlay runtii. Barnaamijkanaad wadato ee aad ee saraakiishii iyo ciidankii Harti ku idlaysay ee Imaaraadku dhinaca kale ka garaacayo ee aanu ognahay wax kastiyo waxa meesha ka socda, waxaad ugu tala gashay inaad Iidoor ugu hiiliso. Ciraad ugu hiilinaysaa oo kuu ballan qaaday kuraasta Xamar taalla. Taasina maanta ayay iska soo afjarantay, waayo Ciro markii lagu jebiyey dagaalkii Buqdharkayn weji baad ka weyday, kadibna ismuujiyo bannaanka iskeen baad istidhi. Laakiin wax kaaga soconaya waxaasi ma jiraan. Dadka way ku og yihiin, si fiican baynu ku fahansan yihiin. Hadalka aad maanta tidhi dad badan oo reer SSC kollay qulubtooda waa ka cadhaysiiyeen, iyo Harti kale oo badanba, iyo guud ahaan dadka intay qalbigoodu nadiifta tahay. Laakiinse adiga ayaa isku toogtay ayaan ku leeyahay, Deniyo. Si wacan baad isku toogatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsanta inaad bannaanka iskeentay, waa kaaga mahad celinaya. Waxaa Soomaalida ku maamaadaa, qofka ugu ildheer baa dadka uga ayaan daran. Hees bay ahayd runtii, haddase maamaah bayba noqotaan u malaynaya. Balaankaaga maalintii aad bilowday barnaamijkii Calmiskaad ayuu horta annaga noo caddaa, qof kastoo wax garadana u caddaa. Waxaanaad sheegaysee leedahay ilaa ay isi soo dhiibaan kuwanaa lagu janno tegayaa. Annagu haddaba kuwaanu ku janno tegayno waa kuwaas deegaankayga iyo dhulkayga habeenaya maalin kusoo duulaya. Si aanu u difaacanana waanu naqaanaa. Adeerow, Sool iyo SSC afaaraheedana iskaga baxdaya, danta kuugu jirta ha ku gubane. Filinkanaa waday bilow ilaa iyo dhammaad, taaka taaka ayaan kuula soconay. Maalintii dadka shacabkaa een waxba galabsan ee Hartiyeed laga soo qaxiyey magaalada Ceerigaabo inaad riwaayad u jisho.
Riwaayaddaa jiliinkeedii inay sababsatay inay intaas oo wiilo Hartiya gallaafato, riwaayaddaas oo ay kula jilayaan Imaaraadka, inuu Ciro kula soo hadlay uu kugu yidhi iga mashquuli Harti Waqooyi, buuraha riwaayad uga daar, wixii dhimanaya ila adiga waxa kaama gelin, creditkaaga kaaga qiimo badan inaad credit building dhiiggii Harti u daadinaysay muddo hadda 3 bilood ku siman, inaad maanta qorshihii ugu dambeeyey uu ahaa ciidamada reer SSC intii Puntland kar enroll garaysnayd inaad tirahdo kasoo baxa furinta, soo baneeya, mushaar baan idiin qorayaa, soo yaacay, ay ku diideen midhiyo laba mooyaane. Maalintii midhiyo labadaasi kasoo baxeenna aad tiri haddan furti kuu baneeya, soo gala. Laakiinse adiga Ciraba waad khasaarteen, khasaaradiina waad maanteeda ka qaylaalsiinaysaa. Samlow deer baan dawtiin reer SSC bannaanka inaad iskeentana waad ku mahadsantahay, adeer macaan. Cadowgaaga baa layidhi markaad taqaano iyo markaadan aqoon wuxuu wax ku yeelaa markaadan aqoon, laakiin haddii aad taqaano waad ka feejiganta. Weligaa baadan reer SSC waxba yeeli karin, weligii buusan Ciro waxba yeeli karin, welibaanu Idoor waxba yeeli karin. Horena u yeeli waa, maantana yeeli maayo. Qofkii aan hore kuu aqoonisa maanta ayuu ku barta, waadna ku mahadsantaha. Maca salaama. Nabad iyo colaad SSC bay u taallaaye, adiga kuuma taalo, wax lagaa weydiinayaana ma jirto. Laakiinse waxaad ahayd inaad maanta Harti u soo bandhigto. Waa kaaga mahad celinaya adeer. Muuqaalkan iga gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.